Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idii salaamay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican usoo fadhidaan islamarkaana aad fiican tihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan sii wadaynaa taxanihii yaraahay xoraabaha badnaa. Soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Kadibna markaa waxa uu tusaya meeluhu lacagaha ku keeni jira waxaasoo dhan maaragtay ha xalimadaydii yarayd adaa kugu talagalay waxaasoo dhan. Aabo baqan kaalaya makana soo cara dhaqsa adiga dhagaha yar baan ku qabanaya. Hooyana dhaqsa raaligeli, hooyadeena markaa way raaligelinaysa, hooyana aad bay u farxaysa. Laakiin waxay kugu talaa islaantu waxay ogaanaysaa lacagtii dhan odaygu inuu ina tayar ku fangareeyay, weliba artiskii. Kadibna waa la ciqaabaya, waxaana la odhanaya: "Origa Faarax, halkan istaag, aduu imaba dhegeysanaysid be." Odhanaysa: "Anigaad artiskan igu mashquulsantay soo ma aniguna imtixaan ka rababa kaalinta koowaad inaa gashay. Saaca laga bilaabo waxaaban kuu qabanayaaba macalin kuu khaasa, isla markaana kuu maraajiciyay casharada, maadaama maskax yar ku yara taaginteen badan maha." Marka waxaa leedahay: "Hooyada maxay ku dara, maxay fahmi lahayd? Iyadoo hadaf bay leedahay, hadaf baa leeyahay, hadafkayga ma yaradaysa oo guushana ma wada qaybsan lahayna, xadma laga yeeli mayno." Xigtayna marka labadii nafar ayay arrinkii u sheegaysaa, isla markaana Jim ayay si degdega maskaxda u wareejinaya. Maskaxdiisu khayr ma qabto. Markaba waxa odhanaya: "Faarax baynu Xaliimo ka yara dhigaynaa," isla markaana isaga booska buuxinaya. Kadibna marka fikradiisi waalneed waaba la qaadanaya, isla markaana Jim baa la odhanaya: "Adaa keenay, adaana fulinaya." Isagii bay u ekeysiinayaanba. Waalidkay waxay odhanayaan inuu ina tahayda labada nafar ay la dhigatay labadaba waa xarifiin kowdha, iyaduna markaa tiim bay la tahay. Waxaa laga yaabaa mid kamid a inay jeceshay, sidaa darteed labada waa inay imtixaan ka qaadnaa keebe inanteena ku habboon. Marka waa la fasaxaya. Kadibna arrintii ayaaba loo sheegaya inantii Shiyo, iyaduna waxay u imanaysaa labadii, waxay ku odhanaysaa: "Arrin baa idinka codsanaya, arrinkaas hadduu qaanuun yahay waanu yeelaynaa," ayaa uu odhanaya nifarkii doonkaha. Baa halkan kasoo horboday, waxaan odhan inuu noolaha sharci baa hor cararay kudhi adu iyo sheekada Shiyobaaba hadlaysa, wad aduu sheekada. Kadibna marka waxay odhanaysaa aqalkeyga ku xasuuminta inay soo xadiriyo soo adkeeya. Kadibna aqalkii ayaa imanaya labadaba marka imtixaanba laga qaaday isma oga. Antuna marka waxbay iska jaraysaa labada halkaa fadhiya maaragtay ka inanta markaa usoo dheereeya idha inanta waxaan u baahantay kan ma cunta kan ee daryeela unbaa inanta la siinaya. Laakiin maxay kugu taala? Mid kastaba naftiisa ayuu daryeelaya. Waxaan odhanaya tan anigaba ka helaa oo yaa u baahna dadka sheedi kal warkan. Waxaaba soo boodasay inantii, waxaan odhanaysaa: "Hooyo, doonka kan ma cuno, Jimino kan ma cuno." Waa inantii loo baahnaan la idhaa inantu waxa ma cuntaba, hooyada bay daba khisaaba. Markaa su-aal kale ayay weydiinaysa, waxaan ku odhanaysa inuu xaafidin halkee ayay ku yihiin. Jimi soo booday, waxaan odhanaya jaarka wayna sii kala jeednaa. Markaas odhanaysaa wiilkan aba inanta ku habboon ba, isaga mar walba caawinaya, igamana fog. Markaa xaguu degay? Hooy, igama foga, guriga igu dhegsan baa kaasuu degay. Ar haddaba noloshan maxaa labadan isku laray? Saas unbay isku daba socdaan, xataa guryahoodu isku dhegsiinaa. Ka hor warniyow talooma fasaxa. Ugu dambeyna markaa way macasalaamanaysa, waana kasoo baxay. Laakiin intii show hayd waaba sheegsanta, waxaana hooyo way fahantay kasanaha in xiisadaha layga buuxiyey, way fahantay arrinkaas, waa uu fashilmay. Arrin kale la kaalay maskaxda yar ka shaqaysiiya. Ugu dambeyna markaa aabaheed ayay la kulmaysa, waxayna odhanaysaa: "Abu, waan shakisana, haddaba maxaa jira adiga hooye, maxaa wadan?" Isla markaana aabaheed runta ayuu sheegay, waxaan odhanaya labadan kaa jeceshay baa lasoo saaraya iyo ka ku habboon. Khalaas, waa lagu kala guuray. Maalinkii xigtay ayay labadii soo fadhiisinaysa, waxaan odhanaysaa arrinkaasaa jiraba. Markaa Jimi waaba soo booday, waxaan odhanaya hooyada iyo aabbaha maskaxdooda kaba helay balaag wiilka hor fadhiya waa Jimi, maskaxdiisa iyo caqligiisaba way u bogeen, ba isaga lagulama dhaafayo. Doonka halkan kasoo booday, waxaan odhanaya tukii caqliga halkan iska dhigba. Aniga iyaba su-aasha laygu bilaabayba, aniga ayaaba marka hore wax lay weydiiyey ayaana markaa shaxshaxlow ah kala dooranayaana, marka waa aniga cilaad ku dhegantay. Marka waxay ku odhanaysaa: "Hoy hoy hoy, maskaxda soo celiya, aniga shaqay sugaysa, waad garanaysaan, artistkii baa layga rabaa, igu dhiirigeliya." Ugu dambeyna markaa dhiirigelintii ayay ku bilaabayaan. Kii Jimi haba odhan horto anoo saasa yar sawirba gacantuusaa u taagaya ka bax. Kadibna markaa inantii waa ay sawiraysa, laakiin gacantii waa dhaqaaqi lahayd. Waxaan odhan inuu naftayga haysa miyaad dhamayn gebigii waa dhiiriyay, xididada ay soo baxay, isagoo sii dhacaya ayuu doonka qabanaya. Halkii loo baahnaa inay Jimi sawirtay labadoodiiba markaa waaba wada sawiraysaaba. Laakiin maxay kugu taallaa? Hooyadeed mobilka kama qabanayso, siilan ayaa ku jira. Saaxiibadeedna waxayba arkaysaa hooyadeeda oo soo socota, kadibna way wacaysaa, kamaba qabanayo. Ugu dambeyn arrinka labadii ayuu sheegaysa. Kadibna markaa waxay go'aansanayaan inay habsaamiyaan islaanta, shax ayay u keenaya. Mid kastaaba wuxuu isku dayay inuu habsaamiyo, laakiin maxay kugu taallaa? Ugu dambeyn islaantii waxayba arkaysaa inanteedii halka sare wax ku sawiraysa, waana u yeedhaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Waa kuka ilaa aan horta qol kugu soo xidho mooye sawirka joojin maysa." Ugu dambeyna markaa aqalkii ayayba keenaysaaba, waxayna odhanaysaa: "Imtixaankaaga ayaad gelaysaa, haba yaraatay artistka kamaba qayb gelaysidba, may maqlaysaa? Haa, aqalkiina ayaad joogaysa." Ayay murugoonaysaa, waana ooyeysaa. Aabaheedna qorshe ayaa u keenaya, labadii ayaa ula heshinaya, waxaana odhanaya inantaa weynaan aqalka ka saarnay. Markaa kii doonkaha ayaaba imanaya, islamarkaana rinjiira ayuuba iska soo dhigaya. Waxaana odhanaya: "Gurigiina rinjiga waa uu ku daalay, markaa inaan rinjiya ayaan baahnay, weliba qolka inanta." Islaantuna markaa waa ka shakisan tahay, laakiin waa ogolaanaysaa sidaad ugu galaba. Inantii markiiba daaqadii ayaa loo fudaydinaya, halkii ayaa ay ka degaysaa, tagsina waa usii diyaar oo Jimi baa diyaariyey. Markaa hooyadeedu way ogaanaysaa, wayna xanaaqaysaa, islamarkaana way soo daba cararaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Haddii aad maqlaysa istaag." Ugu dambeyna markaa inanteedii way istaagaysaa, ku odhanaysaa: "Kaale, imtixaan baad ku horgdaysaa, kaarkaaga dad ka tegi lahayd imtixaanka ma geli lahayd?" Kadibna marka waxay ogaatay hooyadeed inay ogolaatay, aad ayay u farxaysaa, wayna ku dhegaysaa. Odhanaysaa: "Hooyo, guusha ma aragti keligii ma qaadanayo, waan wada qaybsanaynaa, inantaadii baa guulaysatay, wax kale maaha." Ugu dambeyna markaa imtixaankii ayay gelaysaa. Maalinkii xigtayna natiijadii ayaa ay sugayeen, laakiin waa ay guulaysanaysaa, aad ayayna markaa dhammaantood u farxayeen. Kadibna waxay odhanayaan: "Xaflad ayaan dhiganaa," laakiin doonka waa uu ka diidaya. Jiimina markaa waxa odhanaya: "Horta aduu kaalma dhimantaniyo mar kastoo isnaa waxoogaa yar farxa, aduu xaggaad noo diidaysa, waxaad ku mashquulsantahay noo sheeg."
Habeenkii markaa aqalkii ayay imanaysaa, mise hooyadeed iyo aabaheeda waxay arkaysaa TV-ga ku mashquulsan. Waxay odhanaysaa, anigii TV-ga iyo ma muhiimsan i dhegeysta, ku dhegeysan mayno horta qolkaaga. Markaa xanaaqsan oo murugaysan ayay qolkii gelaysaa, mise mar qura waxayba arkaysaa wixii 10 sano ay wax ku sawir lahayd oo loo keenay hadiyado badan. Ilaa hooyadeed iyo aabaheed way ogaadeen inay kaalinta koowaad gasheen. Markaana aad ayay ugu farxayeen, iyaduna way ku farxaysaa, wayna isku dhegdhegayeen. Waxaanay odhanayeen, hooyii aabba fariidaad tir, adiguna fariid baa tahay, taayada yareed wax wacan baa tahay. Nafarkii doongaha waxa uu tegayaaba aqalkii, mise mar qura hooyadii oo dhulka ku dhacdo suuxsan ayaa u arkaya, aad ayaa u naxaya. Markaana dhankii dhakhtarka ayaa ula cararaya. Markaa nafarkii Jimahana waa uu ogaanaya saaxiibkii hooyadii inay dhakhtarka taalo, aad ayaa u naxaya, waanu soo cararaya. Dhankii dhakhtarka ayaa u imanaya, saaxiibkii oo murugaysan ayaa u arkaya, murugada ayaa ula qaybsanaya. Markaana dhigtoorka ayaa soo baxaya, waxaanu odhanaya, xilli wanaagsan ayaad kasoo gaadhay maaha, haddaad daqiiqada haddaad la soo habsaami lahayd khalaas waa uu kusii faafi lahaa. Ugu dambeyna markaa niyaddana waa uu ka farxay, haddana aad ayuu u murugaysay. Kadibna markaa dhankii xamaamka ayaa u tegi. Jiimina marka waxuu arkaya inuu aada u ooyiyey, waxaana odhanaya, daa saaxiibka waqtigiisa ha qaata, dadkana marka waa uu ka ilaalinaya inay usoo galaan. Markaa hooyadii waa ay soo baraarugaysaa. Kadibna markaa saaxiibkiisii Jiimi ahaayee Shiyoona markaa way imanayaan, isla markaana hooyadii ayay xaaladeeda ka wareysanaya. Sidoo kalena waxoogaa hadiyadaa way u sidaan. Isaguna markaa waxuu arkay sida wanaagsan ay mar walba u garab taagan yihiin, dhib iyo dheefnana markaa ula qaybsanayaan. Saaxiibtinimadu waa noocan, baash waa noocan, haddii aan dhib iyo dheef lagula qaybsanayn halkafar baa ku gudan, iska hubi nafarka. Markaa waa ay soo baxayaan, islamarkaana nafarkii iskuulkii ayaa u imanaya. Markaas istimaaradiisii cadaynaysay inuu imtixaanka kaalmo fiican ka keeno uu jaamacadda ku xariirsanayay ayuuba u keenaya maclimadii. Waxaanu odhanayaa, bakiini ma rabo inaan gala jaamacadda. War wuxuma waalay oo xariif baaba tahay, darajooyin fiicanna waa keentay, way kuwa aboonta, maxaa ku diidan tahay? Noo sheeg sababta. Isaguna marka waxa odhanaya, nin aanu hooyadii ayaan rabaa inaan ka fikiro, marka ma rabo jaamacad xoog u fog inaan tago, marka mid ka dhow ayaan raadsanaya, aad baanad u mahadsantihin. Kadibna markaa hooyadii arrinkii ayay ogaanaysaa, islamarkaana way la fadhiisanaysaa, waana la falanqeynaysaa. Isaguna waxa odhanaya, hooye, wax walba adiga iga muusan, qalbigaad kaga taalla, waa ku jecelahay, markaa ma rabo haddii dhibaato kusoo gaadhay inaan kaa fogaado, saa darteed mid meelahan aan ka raadsanaya, jaamacadu waa jaamacadun. Hooyadiina markaa ra'yigiisa iyo go-aankiisa waa ay ku ixtiraamaysaa. Maalinkii xigtayna sana dugsiyeedkii waa uu kasoo dhammaanay. Hooyadiina markaa aad ayay wada farxayaan, sawirro xasuusana markaa way iska wada reebayaan. Kadibna meesha waa lagu kala dareeraya, nafarkiina waa uu soo laabanaya, aqalkoodii ayaa uu imanaya Jimi, mise waxa uu arkaya in abtidii oo aqalka kaga horreysa soo wada koreenba. Waxaan odhanaya, balaayadii waabad ka raysatay, maxaa kugu soo celiyeyba? Sidii caadada ahaydna nafta ayay u keenaysaa, horta qolkiisa ayay soo gelaysaa, wayna kala rogaysaa. Mise markaa waxayba arkaysaa sawirkiisa iyo saaxiibka ay ku wada jiraan. Waa tiirad waaba soo lalaysaa. Waxayna odhanaysaa, nin kaale ismaynaan ogeyn wax kala qarsanay, waa maxay nafarkan yare dayaxa iftiinka la qaybsaday? Ii sheeg iga dabagey. Isaguna ishaye uu ka eegaya. Waxaan odhanaya, eeg halkaa intaan la gaadh aniga yar qiimehe, miyaan Shaarukhan baaqi u celin? Bal eeg. Marka waxay ku odhanaysaa, hahay, baaqi ayaad u celisay. Isaguna wuxuu ku hoy kuma bogin, maxaad baahantay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa inaan qolkayga baa rabash noqday, ma garanaysaa? Marka martida waa lasoo dhaweeyey, qolkii yara bedel. Kadibna intuu sidaa oga ayuu ku odhaado qolka ma cabinaysa, isugu anaa ku qanina mar. Kadibna kidinkii ayaa istaajinay, qolkana waa kusoo xidhanaya, waa ku salaamaya ayaa uu ku odhanaya. Dhanka kalena nafarkii hooyadii ayaa ula kulmaya, islamarkaana hooyadii waxay ku odhanaysaa, adiga darta ayaanu imi, saaca laga bilaabo jaamacadaad gelaysa ayaynu dhowaan, nama rabo hooye riyadaada inaad dartay u dayacdo. Isaguna markaa waaba farxaya, waxaana odhanaya, diyaar wey hooye, way gelaya jaamacadda. Kadibna markaa saaxiibka ayaa u imanaya. Saaxiibkii sidaad u arkaba waa uu ku farxaya, waxaanu ku odhanaya, saaxiibood iga soo gaadha meel halkan ayaaba laygu xidhay. Isaguna waxuu ku odhanaya, arrin yar ayaa kaaga baahanay, teleskoobkaaga ayaan u baahanay. Marka waxuu ku odhanaya saaxiibkii, marnaba ha ka warwarin, anaa 10 telescope kuu dhibiya, laakiin arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Mise mar qura Xalimo yar ordaysa ayaaba soo gelaysa, waxaana odhanaysa, hoogaa wariya, sawirkii yar ayaan arkay qurux badnaa, sawirka qof noqdayba sawirkankii. Kadibna markaa waxuu odhanaya, marnaba saaxiibkaa u dhowan. Iyaduna markaa way isbaraysa, waxaana ku odhanaysa, noolahaas haba yaraatee faamiliga shuruudooda midhba kama aqaanaba. Kadibna markaa saaxiibka ayaa meesha kasoo kaxaynaya, waana soo raacayn. Waxaanu ku odhanaya inaad inataa mataqaana haba yaraatee uma bogan, qorshay maleegaysaaba, markastay guriga timaadana wuxuun baaban waayaaba, markaa dabagal baynu ku samaynaynaa. Ugu dambeynna markaa isaga ayaa odhanaya, anigaa la kulmaya. Kadibna waa uu la kulmaya, islamarkaana Jimina dusha ayaa uu kasoo eegaya. Ugu dambeynna waxay ku odhanaysaa, nin ninkaa saaxiib baatiin, si fiicanna waa isku taqaana, garanaysaa baasboorkiisii khamiis halka uu dhigay. Kadibna markiiba waa uu fikiraya, waxaan odhan, abaa waxar fuluus bay rabtaa, lacagtiisa rabtaa inay xaddo, waa inaan ka gaadho saaxiibka. Kadibna markaa saaxiibka ayaa uu ku odhanay, adar way ku dhaxantay ina tan daban u dhigay, islamarkaana qolkaaga waa inaad gaadh ka haysaa. La kala shakiyey. Ugu dambeyna markaa qolkiisii ayaa soo gelaysaa, islamarkaana baasaboorkii ayaa baaraysaa, meel walbana way rogaysaa, laakiin Jimi waa uu ku qabanaya, indhaha yarna waa uu ku eegaya. Waxaan ku odhanaya, qabtay maanta aniga gacan ayaad igu jirtaaba, waxaan islahaaba way kusoo booqato, way kusoo xidhanaysa, ilaa halkan aad usoo socotayba, maxaa baadhaysa ayaa uu ku odhanaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, baasaboorkaaga ayaan baadhay, laakiin maxaa kugu taala arrinkaa kama yeelay, kamana dhegeysanaya. Kadibna meelaha ka jilicsaneed ayaa uu raadinaya, makabkeedii iyo wixii oo dhan ayaa kala daadinaya, laakiin waxaan waxa uma aragta anaa yaqaana ayaa uu ku odhanaya. Markaana saaxiibkii ayuu ugu yeedhaya. Kadibna waxay ku odhanaysaa, daba si fiican ii dhegeysan, baasaboorkaaga keliyana kaa qariya ayaa rabay. Hooyada ayaana markaa imanaysa, waxayna rabtay inay kusoo booqato.
Isaguna marka aad ayaa u farxaya, islamarkaana saaxiibka ayuu gaar ula baxaya. Kadibna qisada hooyadii ayuu uga sheekeynaya, waxaanu odhanaya: "Hooyadii anigoo yarba iga tagtay, ni way cedlaysay, ayaanaan markaa ugu xiisay." Kadibna markaa iskuulkii ayaabu tegaya, mise inantii ayayba arkayn, waxoogaana way murugeysantay. "Maxaa ku hela?" ayay ku odhan. Marka waxaaba iska soo jaraysaa: "Niyo intii aan fasaxa ku maqnaa qaar badan ayaaba artiskaygaga sii fiicnaaday, imika waba laigaga fiicay, waxaana ka baqaya in laiga badiyo." Mina marka waxa uu ku odhanaya: "Cabsida jooji, adu hortay aad fasax gashaba gebiga maskax medh ayaa kugu dhaca, wax soodhanaysaa waa lagaa sarray, cidna haba yaraatay kama sarray, waxna waa hibo, marnaba iloobi maysa, ka warwaran haddaa guulaysanay." Waxoogaana marka way dhiirigelinayeen, mise mar qura ayaa uu kasoo dhaqaaqaya hooyadii oo halkan taagan ayuuba arkay, wuubuu qaadan waayaaba. Isla markaa xanaaqii uu hayo dhanna waa uu iloobaya, hooyadiina waa u cududaaraya. Aad ayuuna markaa ugu xiisay hooyadii, ayuuna markaa la fadhiisanaya, aad ayuuna markaa hooyadii u jecelay, waxaan u sheegaya inuu u xiiso, uu jecelyahay weliba. Kadibna markaa waa ay wada fadhiisanayeen in badanna, markaa waa ay wada sheekaysanayeen, islamarkaana waa ay wareysanaysaa. Habeenkii marka la gaadhayna dhanka iyo bridgeka ayay wada tegayeen, waqti qurux badanna markaa waa ay la qaadanaysaa. Marka waxuu ku odhanaya: "Hooy, halkan ayaan kasoo yara laabanaya." Mise markaa aabihii ayayba la hadlaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Wiilkii kale William ahaa ayaaba xanuunsanaya, marka in dhuux loo shuba ayay u baahan yahay," ayay ku odhanaysaa. Sidoo kalena cidda keliya u shubi karaysaana marka waa walaalkii Jim. Kaana adiga ayaa aabihiiya, si fiican ayuuna kuu maqlaya, arrinkaa kusoo qanc. Isagoo yaabanaya uu tegiyay. Kadibna markaa waxa uu sheegaya arrinkii oo dhan, iyaduna way xanaaqaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Tan wiilkeen ayayda ahaa sidaa u gelaysaan, islamarkaana maogtiin wiilku inuu xariif noqdo, sidoo kalena marka wax badan diyaarinaya, jaamacadan uu galo, sidoo kalena markaa qaliinkan halistiisu intii gaadhsiisantahay ayaa garanaya. Aniga qalbiga ayaaba inaxayay, mana rabo wiilkan ayayda u ahayn haba yaraatay iga fogaadaba." Kadibna marka arrinkii oo dhan bay leen waxaaba dhegaysanaya Jimi, waa uu naxaya, waxaan odhanaya: "Adiga darta looma ima." Faraawilkii iyo wuxuu sidayna dhulka ayaaba ku dhufanaya isagoo yaaba. Haddana iyadoo sidaa tahay waxa odhanaya William: "Waa walaalka, cidda keliya maanta caawin karastaana waa adiga, waxaa loo baahay inaad dhuuxa u shubta." Kadibna go-aan ayaa uu gaadhaya, weliba waxa odhanaya: "Aniga ayaa u shubayaba." Marka go-aan waxa uu ku gaadhaya intaanuu tegin inuu saaxiibkii hadiyad usii dhigo. Kadibna markaa saaxiibkii ayaa u tegaya, islamarkaana suudh ayuu meesha u saaraya, mise sawir ayuuba arkayaaba. Sawirkan oo markuu u fiirsaday yaraantiisii ayaa u xasuusanaya, ilaa saaxiibkiisii kusoo xiday meeshii kusoo qufulay waxaabuu ahaabaa nafarkan Doonka lagu magacaabay iminka. Waabuu qaadan waayaba inuu saaxiibkii ahaa, waayo sawirkan saaxiibkii ayaa sawiri jiray yaraantii. Marka wuu isaga imanaya. Maalinkii xigtayna nafarkii Doongaha waxaabuu arkayaaba inuu suudh saaxiibkii u dhigay, laakiin wuxuu arkaya sawirkii oo meesha laga qaatay. Kadib wuxuu odhanaya: "Khalaas, saaxiibka wax walba wuu ogaaday." Kana waxaabuu ogaanaya saaxiibkii inuu safar u baxaya. Kadibna markaa imtixaankii ayaa uu degdeg ku gelaya. Ugu dambeyna markaa aqalkii Jimi ayaa uu imanaya, laakiin waa uu kasoo gaari kari waayey oo saaxiibkii waaba ka hor dhaqaaqayba. Ugu dambeyna markaa sidii ayaa uu qaliinkii ku gelaya, islamarkaana waa uu kusoo guulaysanaya. Hooyadiina markaa waxay ka codsanaysaa inuuba la joogaba, ku odhanaysaa: "Walaalka, arrin wanaagsan ayaad u samaysay." Haddana markaa waa uu fiicanya, isaguna markaa waxauu odhanaya: "Ra'yi kale ayaan leeyahay, rabaa inaan jaamacadda Bakini galo, islamarkaana imtixaankii ardayda lagu kala saarayay ayaa ay qabanaysaa, sidaa darteed waana ka gaadhaa." Ugu dambeyna iyadoo ku faraxsanaya arrinkaa ka aqbalaysa. Dhanka kalena jaamacaddii Bakini ardayda oo dhan ayaa isku soo oranaysa, waxayna odhanaysaa: "Ardayda doorkan imtixaanka u fadhiisanaysa waa 516." Mise nafarka Jimi hayaba halkaa kasoo cararay, waxaanu odhanaya: "Allah, misaasoo dhan bay nacabtiin, see qalqaaligeenu u iloobi karaysaa anaa 17 ku ah?" Ugu dambeyna markaa saaxiibadii waa ay ku farxayeen, islamarkaana kursigii ayay usoo jidayeen, waxaana ku odhanaya: "Soo cararo, halkan fadhiisanayo, waska carcararsaayure." Islamarkaana saaxiibkaaba yaraatay lama hadlaya. Kadibna markaa wuxuu soconaya Doonka wax walba waa ogaaday, khalaas. Kadibna markaa waa soo wada baxaya. Jiimina markaa waa uu ka daba imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Maxay ka qarqaranaysaa? Midda kale ma waxaad moodaysaa marnaba ogeyn waxaad yaraantiinii ugu samaysay?" Isaguna waxa uu ku odhanaya: "Waxyar bilaa nidaam aad haddaad ogtahay, may waxoogaa feerfeerdhi maad runtii sheegtay, waa ku sidee?" Isaguna markaa wuxuu odhan: "War saaxiibkay baa arrinkaasna yaraanimadeedii ayay dhacday, haba yaraatay waxba kuuma hayo, waa iska iloobeynayo." Arrinkaada ayaa ugu farxaya. Sidoo kalena waxuu ku odhanaya: "Hay adigana Jimi, waan kaa yaabay, miyaana saaxiibkaaga waa iska xarxaraysaa, dadka waxba loo sheega, safar unba iska gelaysaa kor maanta oo dhan adaa kaa fikirini." Isaguna marka waxa odhanayo: "Saaxiib runa marka haysta waa saan oo kale, maanta kadib waa kuu sheegaya, ka warwaraysa." Marka waxaa loo baahan yahay imtixaankii diyaarino, waayo 2 bilood oo qura ayaa ka hadhay. Marka waxaa loo baahan yahay geesinimo iska barno, maskaxdeenna waxaan kulan soo jeedino, dhagahaynana aynu ballaqno, indhahana si fiican uga shaqaysiino. Ugu dambeyna marka Doonka waa uu ka dhaqaaqaya, xagga sare ayuu tegaya, mise wuxuuba arkaya inantiishii oo aada u ooyeyso, marka murugoonaysa. Kadibna "Maxaa ku hela?" ayaa uu ku odhanaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Nin horta adiga mar baan ku weydiiyey, ma kamarad baad saa ii daba wadata? Markastoo murugeysanahay nafarka ugu horreeya la kulmaya waaba adigaba." Marka waxuu ku odhanaya: "Adeerte, maxaa sameeyey? Kaasi waaba nasiibka inoo qoran." Sidoo kalena marka waxay ku odhanaysaa: "Miyaadan rabin sababtan u murugoon inaad ogaato?" Marka waxa uu ku odhanaya: "Dabcan waaba jeclaan lahay inaan ogaado, islamarkaana qalbigaadu xaadir ku yahay, laakiin waxaa kasii jeclaan lahaa inaan ku arko horta mar adoo qoslayaba, dhoola cadaynta aad ayaad ugu qurux badantay." Markaana waxay ku odhanaysaa: "Niyo imtixaanka ayaan aad uga baqanaya, aad ayaana uga murugoonaya." Isaguna marka waxa uu ku odhanaya: "Horta midhaha ku sheego, si fiican ii dhegeyso. Horta cabsidu waa wax jirta, laakiin ka badbadintu maaragtay inagayna dilaysa. Marka adiga keliya waajibkaagu waxa weeye inaad dadaasho, islamarkaana si fiican aad wax u diyaarisa, natiijaduna waa qadar, way sugaynaa uun."
Marka adigu keliya isku daya inaad wax diyaarisa, cabsida badanna jooji, haddii kale quruxdaadu meesha way ka baxaysaa, waayo qosolka heedka qurux badanta, waxyar qosolka ku shidan baa tahay dadax. Markaa hadalkiisa dhiirigelin ayaa ka qaadaysaa, aniguna markaa dhiirigelin waxaa ka qaadi lahaa idinkoo 200 igu tuura saaxiibay, idin dayn maayaan kulilaa idigu tuurtaan. Waxaa inoo hadhay waa sagaal, sagaalka ku wada xareeya. Mid kastaba subscribe cid kastana kasoo saar, abaal baa kaaga. Waxaan rabnaa in 200 saa usoo dhex fadhiisano. Iyo doongale marka way idin mahad celinayaan. Ugu dambeynna marka imtixaankii ayaa isku diyaarinaya, sidoo kalena marka tababaro badanna way iska qaadanayaan, waana jimicsanayeen. Kadibna maclimadoodii ayaa la kulmayaan. Maclimadooduna waxay ku oranaysaa: horta arday yaroo wada fariidaatin, waa dadaalaysaan, islamarkaana imtixaanka waxaa loo baahan yahay kaalmaha sare inaad gashaan. Midda kalena waxaa idiin wada rajeynaya mid walba inuu riyadiisa ka rumeeyo. Qalbigeena yar riyo midhan ayaa ka wada buuxda. Aadayina markaa hadalkeeda ugu farxayaan, aadayina markaa u dhiirigelinaysaa. Marka waxay ku odhanayaan maclimada ayadii wanaagsaneed ee daadaxda ahayd sidaa yar usoo taagnayd, anagu waanu dadaalnay, si fiican baan u dadaalaynaa, waanu kasii dadaalaynaa sidii hore. Adiguna marka aaday dhiirigelintaada ugu mahadsantay, waadna arki doontaa haddaana kaalintikood waxa ayaguba isku layn daftaa isku odhan. Kadibna markaa way kasoo dareerayaan imtixaankii ayayna markaa u fadhiisanayaan, islamarkaana imtixaankii waa ay kasoo dhammaanayaan, waana laga wareysanaya. Ka warrama imtixaanka suuha? Anugu inaadan midhka ma garanaya imtixaanka waa iloob. Anugu waxaan ku faraxsanay imtixaanka cabsidiisu inay dhaafto. Imtixaanka cabsidiisu waa waaliba. Dhammaantoodna waxay wax ku qoreen oo dhan garan maayaan oo cabsidii ayaa ka baxday. Aad ayay markaa u faraxsan, aad ayay isugu hambalyeynayaan. Hambalyadayga guddooma. Mid mid ayaa isugu hambalyeynayaan, waxayna odhanayaan: anigu kaalay bal sawir xasuusin galanaya, xagga wada istaaga dhammaantiin, saf wada gala. Kadibna markaa saf ayay wada gelayaan, sawir qurux badan oo xasuusana markaa waa laga qaaday. Kii jiimahaye gacanta dheera ayaa markaa ka qaadaya. Ugu dambeyna nin kastaaba noloshiisa ayaa uu wadanaya, islamarkaana labadii ayaynu arkayn. Taana markaa si gooniya ayaa uu soo kaxaya, habnololeed gooniyana markaa waa uu leeyahay, quraacyo kala gooniyana waa ay kala samaysanayaan. Ugu dambeyna markaa way soo wada fadhiisanayaan, ilaa waxaaba moodaya inay laba aqal kasoo kala kacayaan, ilaa show labadan meel bay wada degan yihinba. Waxayna markaa ka qayb noqdeenba kuwa xirka yar loo diray hawada sare, maarata kuwa loo diray ilaa physics waxbay bartay hawada sarena markaa way ku takhasuseen. Dhanka kale inantii waxaan kuli halkan ayaa ay bandhig faneed ku qabatay badanna markaa way uga soo qayb galeen. Aad ayay aragtida dadka ugu farxaysa, islamarkaana waxay uga sheekeynaysaa nolosheedii hore, dhibaatooyinkii ay soo martay, markaa qaabkii nolosheeda isku bedeshay, islamarkaana waxay ku faraxsantahay seedii wanaagsanaa inay markaa aada u garab istaageen. Ugu dambeynna markaa labadii halkan ayayba kasoo muuqanayaanba, ku odhanayaan: shiyawi, waxaan jeclaan lahayn inaan dee bandhig faneedkaaga kasoo qayb galaa, laakiin maxay kugu tahay hawada sare naloo tuuray, marka xagga sare kaasoo salaamayna. Iyaduna markaa waa ogtiina beenta, islamarkaana ay xaraabaysanayaan. Kadibna way ku qaylinaysa, dhaqso horteeda soo istaagay ayay ku odhanaysa: wayda arkay inaad daha dabadiisa ku dhumanaysaan, baa garoon yaro bluuga isku kii daba dhigaysaana kahor mise. Markaa way soo baxayaan, islamarkaana aad ay ugu farxaysaa, sidoo kale waxoogaa way yara higaadinaysaa, sidii caadada ahaydna way eryanaysaa labadoodiiba. Dambeyna markaa mid kastaaba riyadiisa halkaas ayaa uu ku xaqiijiyay. Kaanu ka suginay jacaylka inay isku sheegtaan adoongiyo shio ahaydna markuu malaha filinkii dhammaaday kadib wax walba isku sheegtay, narooskoodiina dhacay. Arkuwaana ciil bay ugu direen ciil. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxanayni ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Markaana saaxiibka ayaa uu ku odhanaya waxa loo baahay labada ina caawin. Markaa wuxuu ku odhanaya: maxaad ka wadaa? Intuu sidaa uga odhanaya kan haw yaraatay mudh fahmi waaye. Waxaanu ku odhan: marka weynaataad fahmi doontaa waxaan ka wadayna. Mar maskax khadkeedu uu low yahay baa kugu rakibanayna. Markaa Jimi shaqadiisa ayaa uu gelaya. Waxaan odhanaya labada wayna isku soo dhaweeyey. Weliba xagga ugu horreysa waxa weeye shaleemada wayna isku raacaan. Mid kastaba markaa waxoogaa uu la soo hadlaya. Waxaan odhanaya xun baad akhriyaysa, horta shaleemada i raac.